Dunida aan maanta ku noolnahay waxay horumaro kala duwan ka sameysaa dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, adeegyada bulshada, iyadoo sabab u tahay tiknoolajiyada xawaaraha sare ku socota. Dadka Soomaaliyeed oo lagu yaqaano inay ugu horeeyaan keenida xalulidda mushkiladaha taagan ayaa dalal badan oo Afrikaan ah kaga hormaray adeegyada aasaasiga u ah bulshada, sida horumarinta xirfadaha kala duwan ee caafimaadka iyo keenida adeegyada dibadda loo aadi jiray. Xarunta Marwa Fertility Center oo ka mid ah xarumaha wadankeena ku yaala ee sida goonida ah u daaweeya arrimaha la xiriira taranka, taasoo dhowaanahan soo kordhisay adeega casriga ah ee ilmo beerista ee IVF, adeegaas oo wadamo badan oo Afrikaan ah weli gaarin. Idil waxay ka timid dalka Britain, waxayna ka mid tahay bukaanada kala duwan ee dalka dibadiisa ugu yimid Marwa Fertility Center si ay ugu helaan adeeg caafimaad oo tayo leh.
Magacayga waa Idil, waxaan ka imaada wadanka Ingiriiska. Isbitaalka Marwa markii horeeto anoo Ingiriiska jooga waxaa ii sheegtay gabar saaxiibtay ah. Markaa safarkayga aan soo socdaan weydiiyey isbitaal dumarka u fiican oo facility ah. Markaan imidna sidoo kaleeto maamo iyadii keentay oo ii sheegtay ayadana inuu isbitaalka isbitaal fiican yahay. Weliba ka hor anoo isbitaallo badan soo maray, isbitaalladaasna ani ahaan ay qancin waayeen. Kadib markaan isbitaalka marana, alxamdulilah, waa ku guuleystay. Xanuunadii iyo wixii aan ka cabanayana waa uga caafimaad, alxamdulilah. Maantana waa markii saddexaad oo aa imaado. Muhiimadda maanta aan u imidna waxay tahay in anigana check upkayga saddexaad oo hubina aan samaysto.
Qaar ka mid ah bukaanada la xanuunsanaa cudurro kala duwan oo ay ugu horeyso burada ee daawada ka helay xarunta ayaa ka sheekeeyay kiisaska laga daaweeyay ee Alle u fududeeyay.
Halkan waxaan joogaa Marwa Fertility ee magaalada Muqdisho, halkaasoo aan usoo doontay caafimaad in badan. Addis Ababa iyo Hargeysa iyo Laascaanood iyo Garowe waa tegey. 5 sano adigu ilaa lix jeer baan cisbitaal la maray, xanuunkaygiisa lagama gaadhin. Maanta waxaan ku suganahay Marwa Fertility Center Muqdisho. Waxaa laygu sheegay gale labada xiniyoodba, qalliin baa laygu sameeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, caafimaad baan dareemayaa.
Xanuunayahay inta dambe dhan bay xanuunaysay, lafaha ay xanuunayay, dhabarka ay xanuunayay, socodka waa dhibay. Tabaarak Allah, aad baan fiicanahay. Markii hore waa liitay, alxamdulilah. Markii hadda isbitaalka Marwa lee keenay, maasha Allah, daawooyinkii baan qaatay, qalliinkii baa lagu sameeyey, alxamdulilah. Dhakhaatiir oo macnaha oo tayo leh oo kusoo dhaweynayo, marba kontroolayo waan helay, alxamdulilah. Aad baan u fiicnay, caafimaadkiina taam wey, alxamdulilah.
Aniga buu horta isbitaallo badanaan soo maray, sida Nairobi, Xamartaan qaaran hataa ka tegay. Wallaahi isbitaalkan suu ii soo dhaweeyey, bil dhan aan ku xirnaa, hadda daawooyin la isiinayay. Isbitaalkan isbitaal lamida weli ma arag. Ilaa haddana hawsheeda waa socotaa. Dhaqaatiirta, kalkaaliyaasha, dad fiican oo si fiican kuu soo dhaweynaya joogo. Marka biidnillaahi kariim caafimaadkayga aad buu hadda u fiican yahay. Xalna xoogaa waxaa lagu sameeyey wax la garan waayey oo meel walba kusoo maray yaa laygu sheegay oo laiga sameeyey oo laiga soo xaaqay oo wasaq igu jirto ilmi uga hallaabay ahaa.
Wallaahi aad iyo aadaan ugu farxay markaan arkay buradii iga soo baxday. Waa ikana waa arki doontiin, waa inala tusaaya, indhihiinaad ku arkaysiin. Buro aad iyo aad u weyn ay ahayd.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.